Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa horyimi guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, waxaanay guddidu wasiirka ka dhageysteen warbixin guud oo la xidhiidha wasaaradda horumarinta beeraha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland.
Runtii cimiladu isbeddel xoog laa ku yimi oo malaashalay iyo waxay ahayd ayax baa weerar nagu hayey, hadalhayntana way ku jirtay, roob la'aan waa jirtaa. Dee wax la isweydiiyeyba cimiladii baa ku helinaysee, warbixintii iyo waxa kuu qorshaysan iyo shuuro badan ma helaynaa unbaa taalla maanta.
Dhankiisa isaguna waxaa hadalka qaatay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaana uu wasiirku faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay iyo sidoo kale caqabadihii ka hor yimi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2019-kii ayuu ballan qaaday in wixii dalka ka soo go'a la iibsado, hay wasaaraddu maaliyaddu muxuu ahaayey u diyaarisay wixii lagu iibsan lahaa. Marka arrintaa runtii way fusho, way muxuu ahaayey ballanqaadkaasi wuu fulay. Lacagtii oo kaasha way taallaa, waan u haynaa. Caqabadii qura ee naga hortimid waxay nahay halkii la dhigi lahaa un bay noqoto, halkiina maanta way dhawaatay, waa gabagabo. Marka weegan ama weega dambe soo socda kolley waxaanu bilaabaynaa iibkii raashinka soo go'ay dalka. Haddaan nin soo qaato, beeraleydu aad bay u dadaashay. Hal mushkilo baa ina haysata marka oo maalin dhaweyto aanu soo aragnay oo iyaguna laftooda haddana xal nooga baahan. Markaan Daarusalaam tegnay iyo markaanu deegaanadan caasimadda ku dhow waxaan tegnay, waxaad arkaysaa dadkii beeraleyda ahaa khudaartii si fiican bay u soo saarayaan, laakiin mushkiladda qura ayna haysata waxaa weeye qofkii ceel buu qodayaa, ceelkii booyadun baa laga dhaaminaya. Waxaad arkaysaa nin 2000 oo geed leh, markaad inaad Daarusalaam oo kale 2000 oo geed oo liin macaana leh oo hantida ka soo geli lahayd iyo magaaladan way naga filaan lahaa, laakiin ninkii markaa ceelkii wuxuu ka waraabinayaa 50 boodood, 60 boodood, wuxuu ku xisaabtamayaa. Waxaad arkaysaa dhirtii oo engegtay iyo booyadihii oo biyo si ay isku daba taagan oo lasoo waraabinayo, laga soo dhaaminayo beeraleydii. Marka runtii taasna caqabad bay beeraleyda nagu noqotay. Wasaaradda biyahaanu isla kaashanayna dhowaan waxaan doonaynaa inaan go'aan un ka gaadhno oo booyadahan meelo gaara biyaha si loo kantarooli lahaa. Waayo ninkii markuu arko booyadii wuxuu ku dhaaminayaa waxa gaadhaya 60,000 iyo 100,000 oo kale ku dhaaminayaan. Intaasoo booyadad baan maanta helay buu leeyahay. Bes wuxuu samaysan yahay jiingad yar, jiingadda yar buu jaadka iskaga cunayaa, booyadda halkan dabada loo gelinaya, khudaartii iyo shaqadii beertiina way engegtay. Marka waa arrin runtii u baahan iyada lafteedu inaanu iyadna hoosta ka xariiqno oo u baahan go'aan.
Dhibaatada ugu weyne haysataa waa hay-adda WFP laydhaah. Hay-addaasoo maalin alla maalintay wax beertaanee roob fiican u do-o ee ay dalagga goosanayaan, wakhtigaa ay dalagga goosanayaan macaawino keenta. Maxaad u kala jihayn weydeen hay-addaa iyo dadka? Sababtuna waxa weeyaan mar alla markay wax soo goostaan ee hay-addiina wax keento, waxa caajis noqda iibkii wixii la soo saaray. Kadibna waxaa dhacdaa inay dadkii ka caajisaan, marka dambe ka qancaan inay wax beertaan. Si ay dadku u dhiiradaan, maxaad arrintaa wax uga qaban weydeen?
Hay'adda WFP waqtiyo waxay nagu soo beegtaa, waxbay raashinay keentaa. Runtii waan isku daynay, waan arrintaa aad baan uga shirnay, laakiin waxyaabaha aynu soo saarayno ilaa imika weli isku filaasho maanu gaadhin, oo waxaanu ku jirnaa uun waxa weeyaan weli maynaan gaadhin isku filaasho. Ta labaad, qodobka labaad aynu weheliyaa waxa weeye raashinada hadda aynu soo saarno dalkeena ka soo go'a waxa inagu yar isticmaalkiisa, oo maalin walba waan ka hadalnaa wasaarad beer ahaan, waa inaynu raashinka isticmaalnaa.
Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.